Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda saacaddu waxa weeye 5-tii iyo barhkii. Waxaa lagu sii dhow yahay xilligii gebagabada, maxaan ku dhaha, codbixiyayaasha. Insha Allahu 6-da marka ay tahay saacaddu 6-da oo 30 minid inooga hadhay, waxayse soo xidhi doonaa goobaha laga codaynayo. Ciidamada safka hagaya ee goobta amniga sugaya ay safka waxay ka xidhi doonaan xagga dambe, ay qofka ugu dambeeya ayay istaagi doonaan insha Allahu. Dadkaa safka ku jira ee halka dambe laga xidhaynaa waxay dhammaysan doonaan codbixinta intaa gudaha ku jirta. 6-da qofkaan goobta ku sugnayn wakhtigu ka dhaci doonaa, laakiin qofka goobta ku sugan 6-da wuu codayn doonaa insha Allahu, intay doontaba ha u gaadho. Alxamdulilah, goob kasta hadda waxa nooga soo sheegayaa nabadgelyo. Goobaha qaarkood waaba soo gabagaboobeen oo maxaan ku dhahay si nabadgelyo ayay ku soo dhammaadeen. Qaybaha qaarkoodna hadda safafku way taagan yihiin. Kuwaas safafku taagan yihiinna insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay si nabadgelyaha, maxaan ku dhahay, 30-ka minid ay noo hadhaan soo dhammaadaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa howlwadeennadii komishanka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska iyo militarigaba ee sugaya amniga iyo maxaan ku dhahdaa shaqadii qaranka adkayda ay maanta soo qabteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Saacadaha noo hadhayna waxaan la ka baryaynaa in si nabadgelya ay noogu dhammaato. Ciddii aan weli codka bixin ee safka ku jirta ha adkaysato, waana dhammaan doontaa. Qofkii hadda, maxaan ku dhahdaa, kaarkiisa aan weli codayna ha ka faa'iidaysto 30-ka minit ee, maxaan ku dhahdaa, u hadhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynu hadda ku sii dhowaanaynaa 6-dii maqribnimo oo ah wakhtigii ay goobaha codbixinta laga codaynaya dalka ay soo xidhmayeen. Sida aynu ku warhayno, maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii codaynta, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaa degmada Caynabo iyo qeyb ka mida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen, waxaana ay dadku ka codeeyeen goobihii loogu talagalay. Haddana waxaa lagu jiraa gebagabadii 6-da maqribnimo. Dadka wixii safka taagan waa ay codayn doonaan, kadibna waxaa lasoo qaadi doonaa sanaaduuqda marka la tiriyo, halkaa iyagoo kusoo xaroon doona xarumaha degmada, halkaas oo marka ay shaqaalaha muraaqibiinta, shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta ciidamada amniga iyo sanaaduuqdu soo gaadhaan lagu kaydin doono xarumaha komishanku ugu hawl ugu talagalay, halkaas oo ay joogo wakiiladii xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadduna ay joogaan. Markaa kadibna waxaa bilaabmi doonta isugeynta natiijada insha Allah. Waxaanu dadweynaha ku hambalyaynaynaa inay si fiican maanta uga qayb qaateen codayntii, in amnigii si fiican loo ilaaliyey. Waxaan ku hambalyaynaynaa in dadku ay maanta si fiican u codeeyeen insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inta hadhayna inay si fiican inoogu dhamaato.